Ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena.
Ugurmada, ugurmada, ugurmada dadkeena.
Dumar iyo carruuriyo waayeel duqooba dagal lagaga guuro wada daadsan gobollada.
Diihaalka gaajada, dalalyada xanuunkale, dhaxanta uga sii daran, debeed yaalka uuye ma daryeelanaka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar oonu ku eegi doono guddida heer qaran ee abaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo kala diray gaadiidka biyodhaamiska ee loogu talagalay deegaanada kala duwan ay soo food saareen xaaladaha abaareed, gaar ahaana gobollada Saraar, Togdheer, Sanaag iyo Maroodi Jeex. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey gaadiidkan loo diray deegaanadaasi biyodhaamiska ka gelaya guddoomiyaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed.
Waxaa halkan maanta ka ambabaxaya booyado loogu talagalay in ay u dhaamiyaan ama gurmad u sameeyaan dadka ay biyo la-aantu hayso ee gobollada qaar ka mida gobollada Somaliland. Hal booyad insha Allahu waxa ay tegi doontaa deegaanka Ceel Afweyn iyo Gar Adag, oo ay ilaa inta roobku da-ayo insha Allahu kariim ay joogto uga shaqayn doonto. Hal booyadna waxay tegi doontaa gobolka Saraar oo hadda halkan taagan. Waxaa kaloo iyaguna laba booyadood ay tegi doonaan oo uu maanta nagala wareegi doonaa barasaabka gobolka Maroodi Jeex, Jaamac Xaaje, laba booyadood oo iyaguna koonfurta Maroodi Jeex oo runtii iyadana meelaha ay biyo la-aantu ka jirto ka mid ah loo gudbin doono. Hal booyadina waxay noqon doontaa reserve oo meelaha looga baahdo ayaa insha Allahu kariim la geyn doonaa. Hore waxa ay dowladda Somaliland u dirtay laba booyadood oo ka shaqaynaya labadii bilood ee u dambeysay gobolka Togdheer. Hal booyadina waxay ka shaqaynaysay gobolka Sool oo muddo 2 bilooda bay runtii dee mar uun wax tegay maahee 2 bilood bay ayay gaadiidkaasi runtii maalin walba ay deegaanadaasi ay ka shaqaynayeen. Waxaananu rajeynaya insha Allahu kariim in shacbi iyo dowlad iyo ganacsato iyo cid waliba runtii inay gacan ka geysato dadkoogaa baahan. Waynu ognahay sanadkan seegseeg baa jiray dhinaca guga, inkastoo roobo fiicani bilowgii aynu helay, haddana wakhtigii dayrta ee dambe khaasatan gobollada bariga maynaan helin dayrtii. Saas darteed waxaa soo baxay runtii biyo la-aan iyo culays badan bay keentay, waana xilligii runtii kaliisha. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa dowladda Somalilandna mar walba wasiirka aad iyo aad baan runtii oo mar walba heegan u ah hawshan kana shaqaynaya mar walba, aad iyo aad baan runtii ilaa abaarihii hore ilaa maanta runtii gacan weyn runtii ka geysanayay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa barasaabada dhammaantood, barasaabka, barasaab ku-xigeenada iyo dhammaan barasaabada kale ee gobollada kale, Togdheer, gobolka Sool, dhammaan barasaabada kale ee gobollada Somaliland. Aad iyo aad baan runtii oo mar walba nagala shaqeeya kolka ay dhibaata timaado. Hore waxaanu u gaadhsiinay runtii cunaanu u gaadhsiinay gobolka Togdheer, ilaa 8 degmo ayaanu cunto gaadhsiinay bishan February ee iminka dhowaan dhammaatay. Sidoo kale Saraarna lix gobolka Saraar laba degmaanu gaadhsiinay. Sidoo kale lix tuulo ayaanu iyadana gaadhsiinay Gar Adag ayaanu iyagana raashin gaadhsiinay. Sidoo kale waxaanu gaadhsiinay raashin timir aanu gaadhsiinay lixda gobol ee waaweyn iyo Gabiley ayaanu iyagana meelaha baahiyuhu ay ka jiraan, agoomaha iyo dadka maaragtay baahan Ayaanu gaadhsiinay cisbitaalada, dadka dhimirka, meelaha dadka jilicda san baan runtii 12,500 oo timirana waanu gaadhsiinay. Marka runtii dadaal fara badan bay xukuumadda Somaliland mar walba ay u taagan tahay, shacbiga reer Somaliland iyo ganacsatadeedana mar walba, ama covidku ha dhaco ama howlo badan ha dhacaana, mar walbana inoo taagana. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaananu leenahay shacbigiina runtii ha ka shaqaysataan u gurmada ayaanu leenahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ku dhiirinaynaa guddoomiyaasha degmooyinka iyo barasaabadu inay si xaqa oo cadaalada, maadaama ay mas-uuliyaddii iyaga aanu ku wareejinay, in ay si fiican oo feera oo sida loo kala baahan yahay degaamadaasi oo cadaaladda runtii inay u qaybiyaan ayaanu aad iyo aad u rajaynaynaa. Dadkuna hal meel ay intii area wada deganiba hal meel ama hal barkadoo kale loogu shubo, dabeedna halkaa ay dadku ay ka qaataan, waayo gaadiidku ma wada wareegi karo, aqal aqal dadka uma wada dhex wareegi karo, waanu ku xumaanaya, waktina wuu kaga lumaya, uu soo dhaamin lahaayo haddana soo noqon lahaa. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan inta ka shaqaysay, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddida abaaraha, dhammaantood runtii oo hawshaas gacan weyn ka geystay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka warramay sida ay gobol ahaan ay uga qayb qaadanayaan biyo dhaamiska laga bilaabayo gobolka Maroodijeex.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, guddoomiyaha hay'adda kahortagga aafooyinka iyo kaydka qaranka iyo saxaafadda, dhammaantiin aad iyo aad ba u salaamantihiin. Maanta oo ah 6dii Maaraj 2021-ka, oo halkan lagu kala dirayo gaadiid ka qayb qaadanaya gurmadka abaaraha ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu ka guddoonnay wasiirka iyo guddoomiyaha laba booyadood oo loogu dhaamin doono gobolka Marood Jeex. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, wasiir iyo guddoomiye. Way u baahan yihiin dadkeennu, waa waqti loo baahnaa. Annaguna waanu dadaalaynaa inaanu sida loo kala baahi badan yahay aanu dadaallo, aanu gaadhsiino meelaha baahida biyood ay ugu daran tahay iyo sida loo kala mudan yahay. Waxaynu ku jirnaa waqti jiilaalah oo Ilaahay subxaana watacaala aynu ka rajaynayno inuu raxmadiisa inoo soo dedejiyo, isagaa deeqdiisa lagu kaaftoomaa. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta gaadiidkan oo gaadiid qaranku leeyahay oo gurmad ka qayb qaadanayana, Ilaahay baa mahadle, waynuga mahadnaqaynaa. Gaadiid qaranku leeyahay oo maanta gurmadkii abaaraha ka qayb qaadanaya, waxaan u malaynayaa intii Somaliland jirtay, intii gaadiidkaa la iibiyey xisbiga Kulmiye iyo xukuumadihiisii kala dambeeyey ay shaqaynayeen, ayaynu helay gaadiid qaranku leeyahay oo dadka gurmadka kala qayb qaata abaaraha. Runtii wax weyn bay ka tarayaan, waananu idinka mahadnaqaynaa sida runtii aa u kala dirteen gaadiidkaas gobollada ugu qaybiseen. Annana waanu dadaalaynaa, waajibka nagala gudboon baanu ka qabsanaynaa. Waana mahadsantii.
Guddoomiyaha degmada Cadaadley oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay deegaano kala duwan oo hoos yimaada gobolka Maroodijeex oo ay ka jirto xaalad biyo la'aaneed, isagoona baaq u diray cid kasta oo ka qayb qaadan karta biyo dhaamis inay ka bilowdo deegaanada gobolka Maroodijeex iyo deegaanada kale ee bariga Somaliland.
Maanta bishu tahay bishii Maaris 6deedii, halkan waxaan galabta taagannahay wasaaraddii awqaafta iyo diinta horteedii, halkaasi oo aanu kula wareegnay gaadiid booyada ah oo lagu wareejinayey, lagaga howlgelayo taakulaynta biyahan yaraaday xilligan iyo abaaraha inagu soo fool leh. Qaybtii u horraysay oo xukuumadda Somaliland ay ugu deeqday, kana howlgelayaan booyadaha afartii ay ugu horreeyaan, kana howlgelayaan insha Allahu tacaala, kuwaasi hadba halka ugu daran, gaar ahaan gobolkan Maroodijeex. Haddii anigoo ah guddoomiyihii degmada Cadaadley, waxaan wakiil ka ahay labadaa gaadhi ee hore waaweyn oo iyaguna tegaya aan ugu tala galay labada degmo ee Cadaadley iyo Sabawanaag, si meelaha uga daran ay ka sii howlgalaan. Waxa kale oo aanu dadka u sheegaynaa bulshada inay ka qayb qaataan taakulaynta biyo yaraanta iyo abaaraha inagu soo folle. Ilaahay ha inaga qaado, Ilahay baynu la kaashanaynaa. Hase yeeshee xukuumaddanna maanta Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo waxa uu ku boorriyey, uu ka soo saaray baaq dhan oo odhanaya in laga howlgalo dawlad iyo shicib. Sidaa darteed, iyadoo maanta maalintii horraysay ay tahay, waxaannu halkan iminka ka diraynaa booyadahan, kuwaasi oo howlgalkoodii berri bilaabi doona insha Allahu tacaala. Iyo guud ahaanba dadweynaha reer Somaliland waxaanu leenahay, dee waxaa weeyaan barwaaqada iyo abaarta labadaba Ilaahay baa haya. Ilaahay haynaga soo jebiyo. Ha hoos ha loo eego dad iyo duunyo wixii aynu lahayne miyiga iyo baadiyaha joogay. Baahi badan baa jirta, Ilaahay bay naga saari kara intii dadaalkeenna innaguna inaynu ku taakulayno, gaar ahaan deegaanada Cadaadle iyo Sabawanaag dadweynaha ka soo jeediya, deegaanka ka soo jeeda. Waxaan ku boorinayaa oo aan leeyahay, ninkii shilin haystay oo maalintaad haysanaysay ma aha. Waa ta aragtan wixii xukuumadda inaga soo gaadhay, howlgalkeedii aynu wadno. Waa idinka arka juhdiga badan ee la wado.
Awalba diyaar baa haydeen horeba, iyadoo labada degmaba looga howlgalay oo ilaa 40 booyadood iyo 60 booyadood tiro gaadhaysa loo geeyey. Intii kumay dhammaanin ee waynu wadaynaa. Rabbi bay naga soo gaadhaya. Filow guuri kuu dhoweyde. Maanta halkaa ninka wax geysta Ilaahay hortii buu wax geystay. Iminka intan joogta waa afartaa booyadood ee waaweyn, waa afartii u horreeyey. Dadaalkiiyo juhdiguna wuu socdaa. Waa shan booyadood, shan booyadood, raalliga ahaada. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya, ugu mahad celinaya Ilaahay, marlabaadka xukuumadda Somaliland, madaxweynahana inoo dhagaha fududi.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, kana mid a mas-uuliyiinta heer qaran ee guddida abaaraha, ayaa ka warramay doorka ay xukuumaddu ay ka qaadanayso gaadhsiinta bulshada ay soo food saartay xaaladda abaareed ee isugu jirta biyo la'aan iyo cunno la'aan. Waxaana uu ka codsaday ganacsatada iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta gurmadka deegaanada ay soo food saareen abaaraha ku dhuftay gobollada Saraar, Togdheer, Sanaag iyo Maroodi Jeex iyo qaar ka mida deegaanada kala duwan ee Somaliland.
Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala nicmooyinkiisa faraha badan ee Ilaahay nagu galladay, ay u muhiimsan tahay nicmada islaamnimada, nicmada nabadgelyada iyo nicmada Ilaahay subxaana dalkan gaarka loo leeyahay ee aynu joogno ee aynu ka watirsannahay inaynu u shaqayno ina waafajiyey ayaan uga mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Marka labaad, waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha guddida ka hortagga masiibooyinka iyo maareynta aafooyinka, oo runtii xogeeyaha guddida kasoo kabashada abaarahana ahaa, oo isagoo nagu hogaaminay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaa maanta runtii annagoo shir ballaaran la galnay madaxweynaha qaranka, mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan maanta go'aan lagu gaadhay in booyadii wixii harsanaa la howlgeliyo oo ay maanta dhaqaaqaan oo ay ka shaqeeyaan gobollada iyo deegaanada runtii lasoo tilmaamay, Faysal tilmaamay, oo runtii horena loo gaadhsiiyey gaadiid hore iyo biyo iyo raashin iyo timir, oo taqriiban intuu sheegayey ilaa 12,000 oo qoys iyo in ka badan ay gaadhay taakuleyntaa hore. Runtii waxaa galabta halkan aan ku ogeysiinaynaa dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan guddoomiyaasha gobollada iyo guud ahaanba shacabweynaha Somaliland, in aynu ku dadaalno sidii aynu dadkeena u taakuleen lahayn.
Laakiin imika biyo la'aan adag ayaa gobollada bari ee gaar ahaan Sool iyo Sanaag iyo Togdheer ka jirta. Sidoo kale hawdka Maroodijeex oo degmada Cadaadley, degmada Sabowanaag, degmada Salaxley ilaa Faraweyne ayay isdaba taallaa. Sida loo kala daran yahayba biyo la'aantaas intaasoo dhan bay ka jirtaa. Sidaa darteed booyadaha maanta wixii maqnaa iyo wax maanta baxaya oo isku 8 booyadood oo booyada 80 foosto tahay, kuwa ta ugu weynaa tahay 120 foosto, oo garan kartaan qiimaha ay leedahay, ayaan insha Allahu tacaala doonaynaa inaan dadka ugu gurmano. Waxaan leenahay dad yahow, saa kala jilicsan tihiin oo kala dhibaato adag tihiin, isu tixgeliya oo ninkii maaragtay isagoo iibsan karaya biyo yaanu ku tahbaabin, oo dee booyadahan dadka masaakiinta ah ee aan iibsan karaynin ama aan maaragtay heli karaynin biyo kale ayaa ku habboon tahay in lagu horreysiiyo.
Daawadayaal, intaas ayaan kaga iman doonaa barnaamijkan oo aynu ku eegeynay guddida abaaraha ee heer qaran gaadiidka ay u dirtay biyo dhaamiska deegaanada ay soo food saareen xaaladaha abaareed ee ka jira qaar ka mid a deegaanada Somaliland. Waa duubadii Axmed Maxamed Cawaale, soo jeedintii iyo habayntii anigoo Xamse Qurbaaniyo. Tan iyo kulan dambe waxaa idiga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadkeennii miyiga jiray haddii sabanku daaro abaaruhu duqeeyeen, innagoon dar eebbahay duudsiyeyn abaalkii u gurmada dadkeen, dib ayaan wax loo dhigan.
Intaan dunida joognaa la istaadaheeya, deegaankiyo dadkoo idil inuu daayi fareesh furo u gurmada dadkeenna.
Keena dunyada lafdhabaare xoolaheennan dabar go'ay miyaana.